Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, anigoo walaashin Sawda Maxamuuda, channelkuna waa channelkiiniye. Nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabtayada, channelka subscribe noo saar haddii aad xiiseyso qisooyinka ka dhaca dunida oo af Soomaali lagugu soo turjumay. Meeshoodii ayaad joogtaa, soo dhawow, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo. Haddaad horey noola sii joogtayna, baaraka Allahu fiik, gacmaha Allah kuu barakeeyo, muuqaalka noolaa gare. Qisadeena maanta aan inoo wado waxaa soo warisay gabadh la yidhaahdo Xayaad, una dhalatay dalkaasi Masar. Gabadhani waxay leedahay: aniga oo doonaya inaan ka aargoosto ninkii aan isjeclayn ee khatiibkayga ahaa, aniga oo doonaya inaan ka aargoosto ayaa waxaaban uga aarguday, bay tiri, isagii ayaan u aarguday. Yacni dulmi isagii ku dhacay oo aan la ogeyn ayaaban aniga banaanka usoo saaray, oo isagii baaban, yacni anigu waxaan doonayay inaan wax yeelo oo aan ka aargoosto, laakiin waan u aarguday. Hadda ka hor waxaa ku noolaan jiray dalkaasi Masar nin la odhan jiray Salaaxudiin. Salaaxudiin wuxuu dhalay laba wiil oo mataana ah, midna waxaa la odhan jiray Adham, midna Ayman. Aad ay labada wiil isugu ekaayeen oo lama kala garan karin, hooyadood iyo aabahood unbaa kala garanayay. Xataa mararka qaar haddii waxaa la yidhi ay isku dhar loo xidho, hooyadood baa isku qaldi jirtayba haddii markii loo geliyo isku dhar. Mararka qaar dadka mataanaha isku dhar baa loo xidhaa. Marka mararka qaar haddii loo xidho isku dhar, hooyadood baaba xataa isku qaldi jirtayba, yacni sida ay isugu eg yihiin. Labada wiil marka muddo markii la korinayay waxaa geeriyootay hooyadood, kadibna waxaa soo koriyay aabahood. Iskuulkii dugsiga sare markay gaadheen ayaa ninkii la odhan jiray Adham wuxuu bilaabay dhib iyo googoys iyo yacni meereysi. Aymanna wuxuu noqday wiil aad iyo aad waxbarashada u jecel oo mintida oo iskuulka aan goynaynin oon daahaynin oo cashirkiisa iyo danihiisa yacni raacanaya. Midkii ahaa Adhamna wuxuu bilaabay dhib. Dhalinyaradu markay meelaha dugsiga sare soo gaadhaan, wiilashu qaarkood dhib meedhan bay noqdaan, inay iskuulka soo daahaan, albaabka laga xidho, banaanka inay fadhiistaan, gabdhaha banaanka maraya inay fawdayaan, kuwa iskuulka inay fawdayaan, macallimiinta inay la dagaalaan. Qaar baa yacni saa'id uu dhibkooda u bataa. Qaarkaa dhibka badan buu Adham noqday. Iskuulkii baa laga soo eriyey, aabihii buu yimid, wuu dacwooday, haddana waa la soo eriyey, haddana waa la soo celiyey. Markii u dambeysay isagoo dugsigii sare aan dhammaysan oo dhexda maraya baa si nihaaya loo soo eriyey. Waxaa la yidhi khalaas, dib uguma soo noqonayo wiilkani iskuulka. Iskuul kaliya wax in la geeyo uma suurtagelin, waxbarasho dhan halkii ayuu kaga hadhay oo iska wuxuu noqday meelaha inuu iska tataagnaado ayuu bilaabay. Ninkii ahaa Aymanna dugsigii sare uu ka baxay, jaamacad buu galay, wuxuu soo bartay kulliyadda oo xuquuqduu galay, looyarnimuu bartay, ilaa imtaas buu diyaariyey. Nin oo wuxuu noqday mutacalim oo waxbarashada aad u jecel oo haddana active oo ku wanaagsan waxbarashada. Jaamacaddii markuu soo qaatay, imtaaskii xataa uu qaatay, ayaa aabihii wuxuu u furay marka meel buu wuxuu ka shaqo galay sharikad oo looyarada iyo wax sharikadaha oo maxaamaadka uu ka shaqo bilaabay. Kabacdina aabihii ayaa wuxuu hanti hayuu lacag bangiga ku ururinayay, wuxuu dhul lahaa iyo guri iyo wax intuu u iibiyey, wuxuu u furay isagii xafiis oo ah maktabyada oo kamid ah maktabal maxaamaadka wadamadaas oo dowladaha leh waxaa ka jira. Soomaaliyana insha Allah waa laga sameyn doonaa mar dhow. Waxaa ka jira sharikado oo la yidhaahdo sharikatul ama iyo maktabyo iyo maktabul maxaamaad, oo dad maxaamiina iyo mustashaariin iyo yacni qareemo, dad waxaa jooga qareemo oo dadka u doodo, dad dadka la taliya, dad dadka ra'yi siiya. Mathalan nin iyo naag hadday rabaan oo kale inay isfuraan, siday usii ordayaan in maxkamadda intay tagaan isma furayaan, horta maktabyadaasay aadayaan. Ninkuna wuxuu qabsanayaa looyar, gabadhuna waxay qabsanaysaa looyar. Waxaa laga yaabaa maktabkaa ay tegeen mid wanaagsan hadduu yahay inayna isfurinba labadaa qof, mid walba in talo la siiyo, taladii markay qaataan in la yidhaahdo bal taladaas iyo ra'yigaas soo tijaabiya, inta loo caqli celiyay inay reerkoodii dhaqdaanba. Marka qofku wax kastaba ha ka dacwooday, ama dad isqaba ha ahaadaan ama dad hanti isku haysta, dad waxay rabaanba ha isku haystaane, maktabyadaasay tagaan oo maktabul maxaamaadka la yiraahdo. Kabacdi qofkii wixii baa loo sharxayaa siduu ku guuleysan lahaa, siduu u dacwoon lahaa, siduu u hadli lahaa. Wax badan marka loo sharxa kadib uu qofku looyar qabsanaya, kii kalena sidoo kale looyar buu qabsanayaa.
Markaasay markaa ay maxkamadda saas ay ku tegayaan, isagoo lawyer walba isku dayay inuu sharikadiisa magaceeda kor u qaado, isagoo magaciisa uu kor u qaado, isagu uu isku dayay lawyer walba inuu isagu uu qadiyadda ku guuleysto. Sharikadihii noocaas ahaa mid ka mid a maktab baa loo furay marka wiilkii ahaa Ayman. Ayman marka isla markiiba magaciisii kor ayuu u kacay, oo nin wuxuu noqday inta badan qadiyadaha isagu uu gacanta ku qabto ku guuleysta, oo yacni qof haddii uu qadiyad u dhiibto, qofka kale kasoo horjeeday dacwada isku haystaan kaga guuleysta. Dhowr dacwadood oo isku xiga markuu ku guuleysta, magaciisii kor buu u kacay, xafiiskiisiina wuu weynaaday, maxaamiin badan iyo shaqaalo badan buu samaystay, sharikad bay isu bedeshayba xafiiskiisii. Aabihii marka wuxuu ku yidhi: "Walaalkaa anuu lacag kaloon mashruuc kale ugu sameeyo ma hayo, waana walaalkaayoo dee aqoon uu ku shaqaystana ma laho, dugsigiisa ruba dhexda kaga tegay, wax shahaadaana ma haysto, adigu kula shaqaynaya, gacan yaraha kuu noqdo, ha kula shaqeeya." Adhamku marka waa ninka aan waxba baranine, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan oo active ah. Inkastoo uuna waxba baranin, mararka qaar haddii sharikadan wax dhib uu ka dhaco, qof iswaalayo xanaaqsan oo kale markuu yimaado, qofka dacwada marka lagaga guuleysto oo kale wuu xanaaqayaa qofku, ileen lacag baa laga qaaday oo maxaa la dhihi jiray. Midda kale, haddaan xataa lacag laga qaadinba, qofkan markay qof isqabsadaan, labada qof ee is haysta laba sharikadood bay u kala tegayaan. Mathalan, qofkana sharikadan lawyer ka socduu qabsanaya, qofka kalena sharikadaas. Qof alaalihi qofkii khasaara marka isagu dacwada lagaga guuleysto, isagoo dhiigga isku karinayo xanaaqsan buu lawyerkiisiiyo ilaa sharikadiibuu ku xanaaqayaa. Dadka noocaas oo kale isagaa loo diri jiro, maslixi jiro, dejin jiray, oo nin active oo walaalkii la shaqeeyo ahaa. Mararka qaar xataa dad markay yimaadaan ee ninkii lawyerka ahaa ee "Waxaan rabnaa Ayman" markay dhahaan, "Waa anigu" dhihi jiray, maadaama ay aada isugu yahiin dadku maba kala garanayaanba. Marka ninkan la yidhaahdo Ayman wuxuu samayn jiray mar walba timuhu iska jari jiray, uu gaabsan jiray, kan kalena timihiisu waxoogaa way yar dheeraan si loo kala garto. Marka dadka mar walba wuu u sharxi jiray, wuxuu odhan jiray: "Anigu waxaan ahay Ayman, ninka timaha gaaban baan ahay ee lawyerka ah, kan waa walaalkay." Marka markuu Adham lagu yidhaahdo "Waa walaalkay kani, ninka lawyerka waa aniga", waxoogaa wuu isxumayn jiray Adhamku. Wuxuu odhan jiray, yacni waxaad qabanayso o dhan waan qabanayaa, waan akhriyaa qaanuunka, waan akhriyaa, waxyaabo badan baan garanayaa, maxaad ii liidaysaa dadka hortooda? Yacni nin lawyer oo khatar ahaan iska dhigaya. Isna wuxuu odhan jiray: "Lawyernimadani wax lagu soo degdega ma aha, waxani waa qaanuun iyo sharciyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar intaad wax qaldan samayso inaan xabsi ku mudannaba, oo mararka qaar waxyaalo qalada qofku waxaa laga yaabaa markuuna dastuurka waddanka iyo qaanuunka si fiican ula soconin, ama hadduu si fiican ula socdo xataa qofka lawyerka cid sharciga ka taqaana ileen ma jirte, waxyaabo yaryar intaad samaysid adigu oon waxbaba agtaada ka ahayn inaabad xabsi ku mudatid baa dhici karta. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku hadal uu hadlay uu afka ka yidhi in lagu xidhaaba dhici kartaba. Waxaa laga yaabaa qofku sharikado kale oo kale marka wax lala saxeexanayo, heshiisyadoo kale si qaldan wax inta loo soo qoro ama wax loo hoosgeliyo, hadduu ninkani saxeexo hadhow sharikadan khasaare ama dhib inuu soo gaadho. Marka mar walba ninka Ayman walaalkii wuxuu odhan jiray: "Wax tallaabo anigu aanan ogeyn ha qaadin walaalo, si aynaan baxar u gelin, ila shaqee, walaalkay baa tahay, laakiin mar walba aniga ila tasho, mar walba waxaad samaynayso aan ku ogaada, si aydaa baxar noo gelin, qof qaanuunkii aqoon ulama tihida." Ninkana markaasuu aad u dhibsan jiray. Ninkii la odhan jiray marka Ayman baa wuxuu gabadh ka mida lawyeradii sharikada ka shaqeynayay bay xidhiidh yeesheen. Cabaar markay sheekaysanayeen, gabadha ehelkeediibuu ka doonay, waa la isa siiyey, faraantigii wixii oo dubladii la isu gelinayay marka la is aroosi rabo, khuduubkii wixii bay isu geliyeen, khadiibad iyo khatiib bay isu noqdeen. Marka mar walba markay gabadhani baxayso ama sharikada ay timaado ama markay cabaar joogto, waxay istiraahdaa: "Intaad xafiiska Ayman tagto, khadiibkaagii cabaar u tagoo lasoo sheekayso." Maalmo maalmaha ka mid ah marka xafiiskii waxay ugu timid Adham, iyadoo Adham iyo Ayman ma kala garanaysa gabadhani. Marka mararka qaar way iskaga qasmayaan iyada laftirkeeda. Marka markay u timaaday Adhamkiibay u timid, cabaar bay la sheekaysanaysa. Maxay ula sheekaysanaysaa iyadu? Ayman ahaan bay ula sheekaysanaysaa. Cabaar markuu ka warguray la joogay buu intuu ku qoslay wuxuu ihi: "Anigu Adham baan ahay, khadiibkaaga ma ihi, saaxiibkaa ma ihi anigu." Gabadh iyadoo xanaaqsan oo yaxyaxsan bay xafiiskii ka baxday. Waxay la hadashay ninkii khadiibkeeda ahaa, waxay tiri: "Anigu adiga walaalkaa idinma kala garanayo. Dhowr maalmood baan la sheekaysto, cabaar markaan la sheekaysanay intuu igu qoslay uu yidhi waxaan ahay Adham, idinma kala fahmayay." Tiri: "Anigu waan idinku wareeray, wax calaamadoon idinku kala garta maad ii samaysaan?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Anigu mar walba waxaan iska jaraa timaha sina loo kala garto."
Ninkan la leeyahay Adhamna waa nin dhib badan. Markuu walaalkii timaha iska jaro, isna wuu iska soo jaraa si la isugu qaldo uun. Walaalkii markuu dhar soo gato ku labistay, isna isla dharkiibuu soo gataa. Intaa wuxuu rabaa in la isku qaldo. Wiilkan kale looyarkiina aad buu u dhibsadaa mar walba walaalkii inuu isu ekaysiiyo. Marka horeba iyagoo isu ekaayo Ilaahay isu ekaysiiyey buu haddana siduu u labisanayo, siduu timaha u jaranayo, kan kalena u jaranaya, kana markaasaa wuu dhibsadaa. Ninkii la odhanaya Ayman maalinkii dambe walaalkii intuu u yeedhay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa aniga iyo adiga inaan kala tagno oo adna mashruuc kale intaad furatid magaaladaas aad dhinac ka gashid, anna aan magaalada dhinac ka galo. Isma kor saarnaan karno. Naagtii ii doonanayd inama kala garanayso, dadkii sharikadda imaanaya inama kala garanayo. 24-ka saac anigii baad imatalaysaa, anaa looyarkii, anaa maxaygii aad leedahay, dad baad wax isaga saxeexaysaa, dad baad heshiis iskala galaysaayo, waad i dhibtay. Lacag baan ku siinayaa, mashruuc kala samayso, banaanka iga mar." Odaygiina aabahood ahaana wuu geeriyooday. Waa intaa ayna isku dhicin buu geeriyooday. Ninkii Adham ahaa marka wuu xanaaqay, wuxuu yihi: "Xoolahan adigoo keliya malihide, waa xoolihii aabbo. Aabbana markuu kuu furay xafiiska wuxuu ku yidhi: walaalkaa anigu lacag kaloon mashruuc ugu sameey mahaya, ha kula shaqaysto. Aabba inaan isla shaqaysano ayuu inagu ogaayay, inaan kala tagno inaguma ogeyno, ma kala tegayno. Maya, kuma rabo," buuri, "inaad ila shaqaysatid. Xafiiska dhan iyo sharikada dhan waaban iibinaynaaba gebigeedaba. Markaan gadno nus iyo nus baan lacagta u kala qaadanayna, adna nuskaaga mashruuc kale ku samayso. Maxaamina ma noqon kartid, qaanuunna ma taqaanid, looyarnimadani waxaan intaad iska daysid wax kala samaysa, ganacsi kala fura haddaad rabtid. Anna xafiisyo kalaan furanayaa. Xafiiska waan gadaynaa, soo aabaheen inooma furin, soo hantidii aabba ma aha, dhexdaan ku dhufsanaynaa, waan qaybsanaynaa." Waayahay buu yiri. Sidii baa xafiiskii lagu iibiyey, lacagtii dhexdaa lagu dhuftay, qof kasta dariiqiisuu qaaday. Adna dariiqaaga qaad buu, anna dariiqaygan qaaday, isma naqaana, isma sheegano. Bartii baa lagu kala tegay. Ninkii ahaa Ayman marka isla markiiba haddana xafiis yaroo kale ayuu furtay. Ninkan maadaama nin magac la ahaa, isla markuu xafiis furtaba intaasoo qof baa qadeeda u keensanayo, intaas lacagaa soo gelayso. Isla markiiba haddana sharikad kalu aas-aastay, kii kalena dariiqiisuu qaaday. Gabadhii ahayd marka khatiibadda Ayman ayaa waxay tiri, waa gabadha qisada soo warinaysay Xayaadee, maalin maalmaha kamid ah waxaan soo galay, bay tiri, xafiiskii Ayman. Aymankii oo xanaaqsan oo isoo fiirinayninba oo dhulka sidaa u fiirinaya. Markaasaan idhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Baar markuu iga aamusnaaba wuxuu ihi: "Aniga walaalkay inaan isdagaalno oon kala tagno adaa u sabab ah, sababtoo ah walaalkaa idinma kala garanayo, wuu iga yaxyaxiyey, wuu iga khajiliyey, saanuu yiri, saanuu yiri, saad ii lahayd baan walaalkay isku dhacnay. Walaalkay taleefonka xataa wuu iska bedelay, meelaan ka wacmahayo. Walaalkay aabahay markuu noolaa wuxuu nagu ogaa isku duubnaada, iscaawiya, isla shaqaysta. Aniga walaalkay inaan kala tagna adaa u sababa. Idhaaf, inkaar qabtay, khadiibadna iimatid, kumana guursanayo, kumana rabo, mar dambana kuma arki karo. Xafiiskaygana kama shaqaynaysa, shaqadana off baad ka tahay. Maxaa la dhihi jiray, khadiibnimadaadiina waan ka baxay." Way fasaqantayba khudbadii inoo dhexaysay, isma naqaano. Intuu igu qayliyey wuu orod igaga soo saaray xafiiskii anoo ooyaya oo indhahayga ilintu ka dhacayso, weji gabaxsan oo khajilsan oo ciil uu yahay ayaan iskaga soo tegay. Shaqo kale aan iska raadsaday. Aabahay baa wuxuu ku jiray, bay tiri, marka uu kamid ahaa dadka dowladda ku jira, dowladda la shaqaysta, asxaab badan iyo dad madax oo asxaab ahaan ugu lahaa. Isla markiiba shaqaa la iisoo raadiyay, sharikad kale aan looyarad ka noqday. Kabacdina waxaan go-aan ku gaaray ninkan Aymana inaan ka aargoostan, si xun u galo. Waxay lahaayeen, bay tiri, marka iyagu hal boos oo dhul ah oo aabahood markuu hantidooda iyo guryahooda iibinayay uu sharikadda u sameynayay, hal boos buu uga tegay. Wuxuu ihi: "Booskaana waad isla leedihiin labadiinu, guryo ka dhista, mustaqbalkaad degi doontaan insha Allah markaad guursataan. Dhulalkiinii kaliya, hantidiinii kaliya, lacagahan bankiga idinku hayayna waatana waxaan idinku sameeyey mashruucan." Hal dhul inay leeyihiin baan ogaa, bay tiri. Marka halka dhul xataa meeshuu ku yaaliya wax walbana waan ogaa. Waxaan sameeyey, bay tiri, marka aabahay baan u imid anoo ismurjinayo, qalbiga iska jebinayo, ooyay. Markaasuu yidhi: "Aab, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi: "Aabbo, hal shay baan kaa codsanayaa. Nin baa si xun ii gala, ninkii aan u doonanaaye, khudbadii naga dhexaysana way fasakhantaa, hata waxba nagama dhexeeye, ninkaas inaan ka argostaan rabaa, ee caawi." Waayahay bay, maxaan kugu caawiyaa? Dhul bay leeyihiin oo halkaas iyo halkaas ku yaala meel heblaayo. Dhulkaa waxaan rabaa inay dowladdu la wareegto oo dowladdu ay qaadato. Dhulkaasi dowladdu ula wareegi lahayd iga caawi. Waayahay buu yiri. Dhulkiiba waxaa la yidhi waxaa la wareegaysa dowladda. Markaa dad shacaba hantidooda Markay doonayso dowladdu inay la wareegto, dadka shacabka wax yaroo lacagaa loo celiyaa, ta'miin baa loo, waxbaa la siiyaa, oo dhulka si caadiya haddii loo gado lacagtii uu goyn lahaa lacag ka yara oo aada uga yar baa loo celinayaa qofka, hantidiina saasay dowladdu kula wareegaysaa. Ninkii Ayman ahaa markuu maqlay dhulkii inay dowladdu la wareegayso, lacag yaroo ta'miina loo celinayo, wuu xanaaqay oo wuxuu furtay dacwad. Wasaaraddii dhulkii waxaan ku shaqo lahayd buuba dacweeyey. Wuxuu see dhulkayga dowladdu ula wareegi kartaa? Anugu waxaan ma ogoli camal. Dacwad buu furtay. Maxkamaddii intay socotay buu marka wuxuu ku arkay maxkamaddii naagtii yareeday ahayd Xayaad ee isaga u doonanayd. Markaasuu intuu xanaaqay buu yidhi: "Inkaar qabtoy, ileen aabbahaabaa dowladda ku jiray, hadda un baaban xasuustay waxay sababta ay dowladda dhulkayga u rabto, ileen adaa ka dambeeya. Waxaa igu balana inaad qadiyadan ku khasaartid, anna waxaa igu balanaan eri bay tiri inaad qadiyadan ku khasaartid oo dhulkaaga indhahaago shana dowladdu ay qaadato." Dacwaddii waxay socotaba socotaba anaa ku guulaystay bay tiri. Marka anaa dhinaca ka socday darafka oo u doodaya dowladdee, sidii bay dowladdii dhulkii kula wareegtay. Lacagtii yareyd baa isagii la siiyey oo loo celiyey. Waxaa la yidhi: "Walaalkaagii dhulka kula lahaa keen, lacagtaa kula qaatay." Wuxuu yihi: "Walaalkay ma arkin anugu, sanad iyo dhowr bilood ka hor baa isugu kaaya dambaysa, waan isdagaalnayoo dagaal baa naga dhexeeya." Wac baa la yidhi, meelaan ka waca male buu. Lambaradii wixii dhan wuu iska bedelay, islama hadalno, isma xidhiidhino, wax calaaqaadiba nagama dhexeeya aniga walaalkay. Waaba wax iska caadi oo iska dabiici. Dadka ajnabigii markay isku dhacaan, laba qof oo walaalo ah ama laba qof oo isdhashay oo hadda hal wadan ku wada nool, tusaale ahaan hal magaalo, inayna 5 sano, 6 sano, 10 sano, 3 sano, 4 sano isla hadlin waaba wax iska caadi ahba. Aad baan ula yaabay laakiin anu arrimahaas oo kale markaan arko. Nin la yidhahdo Musaamix Alkariim baa wuxuu soo daayaa barnaamij oo laysku cafinayo oo Masar ka qabta oo George Alqardaaxil. Waad aragteen in badan oo idinka dadka af Carabiga yaqaana, Soomaalida oo dhan dabcan way daawadaan intooda badan. Wuxuu ninkaasi mararka qaar heshiisiiyaa laba qof oo laga yaabo inay walaala yihiin oo 4 sano col ahaa oon isla hadlin, 4 sano is arkin, xataa 5 sano, 6 sano. Laba qof oo isdhashay, wiil iyo aabihii, ama gabadh iyo hooyadeed, ama gabadh iyo aabaheed, ama wiil iyo hooyadii oo 6 sano col ahaay oon isla hadlin oon is arkin oon wax calaaqaadiba dhex marin, ama 2 sano ama 5 sano ama 8 sano ama sanad ayaabaad arkaysaa. Wax lala yaabayaba ma aha marka qofka hadduu yidhi: "Aniga walaalkay col baan nahay, waan isku dhacnay oo 2 sano ka hor baa isugu kaaya dambeysay, sanad iyo wax ka hor baa isugu kaaya dambeysay," buu yidhi, oo khalaas, lacagtaada qaadaa la yidhi. Marka halkaa ka bax. Board baa meeshii lagu dhejiyey dhulkani inuu yahay hanti dowladeed ah. Khalaas, ninkiina dee qadeediina wuu ku khasaaray, lacagtii yarad buu iska qaatay, isagoo murugaysan buu iska tegay, halkaasuu ka baxay. Naagtii xumaydna u dhaardhaaranayo le waa igu ballan inaan annakaa aargoostaada ku hayo oo usii dhaardhaaranaya. Dhulkii waxay tiri marka dowladdii markay la wareegayso, guryo xunxun oo doqosho ahoo dundumay oo qarniyo hore malaha la lahaan jiray iyo wax xunxun baa ka tataagnaaye, wixiibaa waxaa la mariyey cagaf cagafo. Waxaa la yidhi waa la simayaa dhulka oo dhul liisho ahoo bannaan baa laga dhigayaa, kadibna board baa laga taagay oo dowladdaa saas ku lahaanaysa. Dhulkii markii la cagafta iyo wax la gelinayay, marka dadkii ka shaqaynayay, dadkii cagafta waday iyo wixii la qodqoday, guryihii xunxumaay la duduminayay iyo baaba waxaa kasoo baxayba booskii waxaa lagu arkay lafo qof bini aadan lafihiis. Lafihii meeshii lagu arkay haddii lasii kor istaago, lasii qodqoday, waaba qabriba meesha waa lasii qoday, qof dhan bini aadanaaba laga soo bixiyeyba oo dhintay oo meyd oo lafa ah, oo qofka meesha uu ku duugan yahay waxaa ku jira oo kula duugan baastoolad. Qofkii iyo lafihii ilaa baastooladii wixii dhan waa la qaaday, dowladdii baa la wacay, meelaha isbitaalada wax lagu baadhaa la geeyey. Waxaa la yidhi meeshan qofkan ku duugani waa qof nina, muddo sanad iyo 7 bilood, sanad iyo 6 bilooda ka hor baana qofka meesha lagu duugay, oo wax dee lafo hore oo qarniyo hore iyo sanado hore ama aha. Qofkan marka la dilay meesha lagu duugay, baastooladan meesha kula duugana isla baastooladii lagu dilay waayo. Qofka waa lagu dilay, qofka meesha lagu riday, baastooladana waa lagu riday, waa lagu duugay. Qabriguna qabri quman oo dheer oo si quman oo fiican loo qoday maahayn, wax dee yar qabri yaroo wuxuu ahaa markay cagaf cagaftu wax simaysay, cagaf cagaftii iska soo raaceenba lafahu. Waxaa la yidhi marka ninkii dhulkan iska lahaa si deg deg ah loo keeno. Nimankii lahaa, ninkii lahaa waxaa la awalkii hore Salaaxudiin baa la odhan jiray, wuu dhintay, laba wiiloo mataanuhu kaga tegay ifka oo dhulka iskale. Labadii wiil hala keeno. Mid waaba kii hadda ka hor lala'aaya, Adhamkii Aymankii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Aawe walaalkaa? Dhulkiinii baa waxaa lagu arkay lafi iyo qori iyo adduunyo dhane." War maha yidhi walaalkii, ani sanadii intaasoo bilood ka hor baan isdagaalnay, mar hore ay ugu dambeysay. Wac baa la yidhi, ma wici karo, meeluu joogo iyo wax lambaroon ka haya midna ma jirtuu dhahay.
Waxaa la yidhi marka waad xidhnaanaysaa. Waa la xidhay isagii, waa lagaa shakiyey baa la yidhi, sababtoo ah dhulkiinii baa waxaa laga helay qori iyo qof la dilay. Walaalkaa iyo adigaba baaritaan iyo su'aalo dheer in la idin weydiiyo weeyaan, iyo aabbaha iyo goortuu dhintay iyo siduu u dhintay iyo meeshuu ku duugan yahay iyo dadkii qaraabadiinahaa iyo dadkii walaalo kale inaad lahaydeen iyo waxba adiga su'aalo fara badan baa laydin weydiinayaa baa la waa in walaalkaa la helo. Inta walaalkaa laga helayo waad xidhnaanaysaa baa la yidhi. Marka meydkii baa la baadhay. Marka lafihii haddii la baadhay, la baadhay, la baadhay, waxaa la ogaaday qof raga oo dhalinyaro ah oo da'da, yacni inta ninkan la xidhayo uu jiro camal nin jiro ah inuu yahay. Waa laga shakay, waxaa la yidhi ninkan walaalkiisii lala'aa armuuba yahay. Haddii lasii baadhay DNA baaba la qaadayba ninkii, qofkii meesha ku jira lafihii iyo waxaa la isu baadhayba ninkii la hayay wuxuuba noqdayba walaalkii. Waxaa la yidhi, haye, walaalkaa intaad dishay ood booskiina ku dhex duugtay baad leedahay miya walaalkay wuu iga dhumay oo wuu iga tegay oo dhowr sano kahor baa iigu dambeysay oo aan isku dhacnay aad dhihi miya? Waxaa la yidhi sababta aad walaalkaa u dishay iyo qofkani inuu walaalkaa yahay waama aragnay, wayba caddahay inuu walaalkaa yahay iyo walaalkaagii mataankaagii ahaa inuu yahay, wax kasta inaad caddaysid baan lagaa rabaa. Wuxuu yidhi walaalkay Aymankii looyarka ahaa weeyaanba qofkani meesha ku jiray ku duugan, aniguna waxaan ahay Adham, kii aan waxba baranay, waxbarashada dhexda kaga tegay, dugsiga sare waxbarashada kaga tegay, dhibka badnaa baan ahay buu yidhi. Ani ninkii looyarka ah ee mutacalimka ah ee waxbartay ee sharikada muxaamaadka iska lahaa ee Ayman ahaana kan weeyaan meesha ku jira. Waa la yaabay. Naagtii ahayd Xayaad waxay tiri qofka ku xumeeyey ee ku soo eryey ee shaqada kaa eryey ee ballanta kaagaga baxay waa Aymana. Ayman ka argoosaaban islahaa show qof dhintay oo lafiisi qalaleen baaban maalin walba u dhaarnayoon habaarayoon caayayoon lahaa waan ka aargoosanaya. Waxay tahay aniga yaab naxdin. Waxa la marka say waxu jiraan. Wuxuu yidhi walaalkay maalin maalmaha kamid uu ii yeedhay, wuxuu yidhi sharikadda waan gadaynaa, lacagtana waan kala qaybsanaynaa, adiguna dariiqaaga mar, anna dariiqaygaan maraya, waad i dhibtay. Sidii baan yeelay, lacagtii baan qaatay, magaaladan dhinac ka galay, isna lacagtiisiibuu qaatay. Waxaan soo gatay buuri baastoolad, walaalkay inaan dilaaba rabayba. Dhulkii aan isla lahaan jirnay baan tegay marka oo meeshan meydka laga soo bixinaya ah. Ninkii walaalkay ahaa ee ahaa Ayman baan wacay. Waxaan ku idhi soo sharikadii maynaan kala qaybsano, kumaynaan kala bixin? Booskii uu aabba inooga tegi lahaa mustaqbalka guriga ka dhista, mustaqbalka degana waan kala qaybsanaynaa, aniga adig wax inaga dhaxaynaya maba jira saacadan iyo waxaan isla lahaanayna hadda iyo imo. Wuu ii yimid, waan kala qaybsanaynaa baan idhi oo dhexdaan ku kala dhufsanaynaa, qof walba dhulkiisa magaciisa ha ku qorto. Waayahay, sabarlooga dhulkana wax kasta yacni waan ku kala baxaynaa. Wuu ii yimid walaalkay. Sidaa markuu iigu yimid baan dilay oon xabadii ku dhuftay. Kabacdina qabri baan meesha ka qoday, baastooladii aan ku dilay iyo isagiiba waan ku duugay. Ilaan qabrigu qabri qumanoo si quman loo qoday ma ahee, waa wax uu hal qof qoday. Meeshii uu ku duugay, meeshii siduu ugu duugnaa ugu duugnaa, cagaftii markay tiri dhulkanaan simayaaye, cagaftii meeshii sidaa loo mariyeyba lafihii baa soo baxay. Marka qofkan meesha ku duugan wuxuu yidhi waaba Ayman. Gabadhii waxay tiri waxaan ogaaday qofkii shaqada iga soo eryayey ee ilahaa waxba inagama dhexeeyo, ee ilahaa walaalkay baad igu dirtay, ee ilahaa idhaaf, ee wixiiba inuuba Adham ahaaba, oo ninkii aan isjeclaynayn, isu doonanayn, isagoo sidii uun ii jecelo, ballantii wixii aan iskula jirnay sidii ay yihiin inuu dhintay. Yacni waxaan islahaa ka aargooso ninkii ballanta kaagaga baxay, khadiibkaaga ahaa. Anoo isla isagii ka aargooso baan isagii u aargudayba. Dulmigii isaga ku dhacay qofkii dulmiyey baaban uga soo jaray oon uga aaray anoon is ogeyn inaan ka aargoostaan rabay, laakiin waan u aarguday. Mararka qaar qofku markuu intuu jariimo sameeyo, jariimadiisa uu qariyo ee isaga iyo Ilaahay un ay is og yihiin, dee Ilaahay unbaa kashifaya. Si uu ku kashifmaba wuu kashifmi. Hameen madow oo mugdiyu walaalkii meel ku balansaday, walaalkii wuu u yimid, wuu toogtay, wuu duugay, wuu ka tegay. Maadaamuu aada ugu ekaa isagiibuuba iska dhigay, sharikadiisiibuu qaatay, magaciisiibuu qaatay, sidiisiibuu ku shaqaysan jiray. Tartiib gabadhan buu Ilaahay usoo diray, gabadhan oo rabta ninkan inay ka aargoosato. Ila ninkay ku fikiraysa inay ka aargoosato waaba nin dhintay, ninkiiba uu aargudayba iyadoon is ogeyn. Cajiib, wallaahi bilaahi waa cajiib. Qof kasta oo isku daya inuu intuu jariimo galo jariimadaa uu qariyo, dee horta ha ogaado inuu Ilaahay og yahay oo Ilaahay uu arkayo oo Ilaahay ayna waxba ka qarsoonayn. Ama ha lagugu soo degdego oo si degdega ha laguu kashifo, ama ha lagaa daahiye, yowm min al ayaam waad kashifmaysaa, jariimada waa la ogaanayaa un.
Inta aadan dhimanin eedan Ilaahay hor istaagin, inta ka horeysaad kashifmaysaa. Maalinkaad Ilaahay hor istaagtana dee Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Ninkii Adham ahaa maxkamad baa la saaray, 25 sana lagu xukumay. Ma garanayo wax icdaam loogu xukumi waayo maadaama walaalkii dilay, laakiin waxaa la yidhi waxaa lagu xukumay 25 sano. Magaciisii iyo maxaamiguu iska dhigayay iyo shaatigii beentahaayoo xidhnaa iyo wixii oo dhanna halkii ayay ku dhammaadeen. Gabadhiina waxay tiri waxaan bilaabay inaan u duceeyay ninkii Ayman ahaa. Allah, adoo dhintay oo lagu dulmiyey oo miskiinan anna ku dulmiyayay oon dhihi jiray maalin walba beenaale, khaa'in, ballantii ila galay buu igaga baxay, ballantiibuu saan igu yidhi, jacaylkiibuu igaga baxay, inkaar qabay, uqobo qabay aan dhihi jiray. Waxaan bilaabay inaan u duceeyo, Ilaahay cafis weydiisto, oon idhahdo yaa Rabbi, ninka waan dulmiyey, miskiinka Ilaah u dambi dhaaf, isagaaba ileen la dilayo dulmi ku dhintay. Adhamna 25 sana lagu xukumay. Aniguna markaan ogaaday bay tiri wiilkii aan isjeclayn inuu dhintay, ninkii dilayna aaban anigu sabab u noqdayba in la maxkamadeeyo, waaba qalbigaaba ii degayba. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Waadna mahadsan tahay waqtigaadna siisayna, waan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalka hala like gareeyo oo like-ta kor ha loo qaado insha Allah. Muuqaalka like waxay u tahay yacni ceeshow milix maa la dhihi jiray, ceeshow milix, cunto dhan oo inta la kariyey bilaa cusbo ama la cuni karaa, waa sidaas oo kale dee. Muuqaalka like-tiisu waa shaaxa haylkiisa, ma garateen? Yaa shaaxa haylkiisa sanjibiishiisa weeyaan insha Allah. Gacmaha la idiin barakeeyo, ha laga buuxiyo. Fi amaanillaah, maca asalaama.